Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sidoo kale waxaa noo bilowday mowduuceenii bodcastiga ahaa. Maanta waxaa miiska noo saaran mar kale saaxiibkii Cabdinaasir Eldhikil, injineerkeena. Marka hore soo dhawo, Cabdinaasir.
Waa dhawahay doctoorkeyga, aada umahadsantahay inay casuuntid.
Ayib, adaa mudan. Sidoo kale maanta waxaa miiska noo saaran ganacsiga. Haddii la weyneeyo warkana, sirta ganacsiga ku jirto iyo qaabkaas iyo waxyaabo kaloo waayo aragnimadiisa injineerka iyo dabaqyada oo ka booday iyo buuraha oo fuulay, dhammaan waa isla falanqeyn doonaa mar kale iyo barnaamijkeenii bodcastiga iyo ganacsiga. Ganacsiga sida aan wada ognahay waa qof dhaadhaaneh $100 c ha kuu soo laabto asoo alaab kusoo gatay. Qof caqli leh $100 c ha kuu soo laabto asoo $200 wato. Sidoo kale mawduuceenii maanta bodcastiga wuxuuna la galay inaan ganacsigii aan wax ka dhahno, inkastoo aan ganacsi hal video kusoo koobi karin, saacad ama 40 daqiiqa ama nus saac soconayo. Marka koowaad, Cabdinaasir, ganacsiga iyo afaaraha ganacsiga, ganacsi maxaa la dhahaa, ganacsi maxaa laga faa'iidaa, ganacsigoo kale ganacsatada qaabka ay lacagta ugu sameeyaan iyo inta ganacsi adiga aad soo samaysay. Kusoo dhawo barnaamijka, Cabdinaasir.
Axmed, doctoorkeyga, aadaa u dhawahay mar kale, aadaa umahadsantahay mar kale. Sideedaba ganacsiga inta badan waxaa waaye, aniga facultygeyga horta waa IT, adigana doctoornimo waaye, dhakhtarnimaa soo baratay, laakiin ganacsiga hadda IT-ga wuu ku jiray, sababtoo IT-ga dhanaaba wuxuu iska yahay farac oo ka bax ganacsiga inuu caawiyo ganacsiga. Haddeertaana adduunka dhanaaba digitalized iska noqday, wax kasto inaa la duubo oo baraha bulshada lasoo dhigo, ganacsiga la baahiyo. Meesha dadka ay dhoobnaayeen waagi hore raadiyo iyo telefishin oo ahay, hadda intee waaye? Social media. Social media yaa maamulo? IT, ani iyo asxaabtayga dambeyso. Marka sideedaba ganacsiga waa iska shaqo ama xirfad ama xeeto wax inaa kale waxna soo wax gadid kala gadid. Marka sida darteed dadka waxay dhahaan haddeertaana waxay kusoo aruurtaba ganacsiga internetka, oo hadda lacagta ugu badan iyo dadka lacagta ugu badan sameeyaba waxaa la dhahaa sanadahan dambe dadka IT-ga maalgashto. Hadeertaan waagi hore waxaa jiri jiray suuqyo waaweyn oo sida Maraykanka iyo waxaas, digital waxaa laga dhigay waxay ahayto inaa online-ka share aa ku darsi kartid. Marka ganacsiga oo dhanaa basaas iska ah. Ganacsiga sidiisa kale waxaa waaye waxna la taaba karo iyo waxaan la taaba karin marba si waaye. Waxay ahayto waxaan digitalka ku saabsan waa waxaan la taaba karin, sida adiga camal herbal iyo daawooyin noocaasaa sameysaa, wax la taaba karo waaye. Serviceaa sameysaa, aniga adiga ad waxaa sameysaa servicekan oo toobinka iyo jimcinta iyo la talinta. Saddexdaas service waxay noqonayaan wax adiga aa samaysid. Marka ganacsiga dhanaaba intaas iska ah. Wuxuu kale u kala baxaa inuu qofka maxay ahayto oo ganacsi dowladeed ku jiro, dowlad oo waxay ahayto barnaamij ay leeyihiin, iyo in shirkad weyn oo dad badan share ay ku leeyihiin, iyo inuu qofka shakhsi u leeyahay. Adiga waxaa doorbida midka shakhsiga ah u leedahay, inkastoo heerar badan soo marmaray. Marka sheekadeena maanta ganacsiga maadaama uu yahay midka oo ani waxaa dooro lahayba, waxaas dhan ma dooro lahayn, waxaa dooro lahay service freelance midka la dhaho, inaa adeeg qof u samaysid, balan kula balantid, lacag kula balantid, inta saacadood ama inta maalmood aa ku qabaysid aa ku heshiisin. Contractoraa lahaa, contract ay dhahaan Soomaalida. Sidoo kale waxaa tusaale oo fiican oo cad ah, hadda ma ogi in layska dhaafay, badiilka ninka wato oo godka qodo, gurigoo kuu soo garaacay, wuxuu ku dhaha: "Niyo, god ku qodaa?" Aniga shaqa saas camal mar qaba jiray. Waxaa dhihi jiray, waxay ahayto haddaa xasuusatid IT-ga, adiga xataa barkaa bilaaweynay page-yada iyo waxaan freelance camal ahay. Maalinaa ku imaanaa, magaciyaa isla sameynaynaa, logogaa isla sameynaynaa, lacagaa gelinaynaa, Facebook page manager waxaas camal ahay. Sidoo kale shirkado badanna waa u shaqeynay. Muhiimadda marka waxay tahay hadalka inuu iska warwareeg ma fiicno. Ganacsiga noocaas u kala baxaa, serviceka iyo wax la qabanaya iyo waxaan la taabi kartaas u kala baxaa. Marka qofba wuxuu jecel yahay. Ani ahaan oo ka Cabdinaasir ahaan, ka Dhikil ahaan, maanta haddaa ganacsi noocee doorahee lii dhaho, ilaa hadda waxa keliya oo iga dhaadhacay waa service. Servicekan oo freelancing weliba ah, oo xilligaa rabana aa qofku u shaqey karo, xilligaa rabana waxay ahayto aa dhihi karo ma shaqey kari. Sidoo kale waxaa jira waxyaalo kale oo iska badan oo khuseeya barnaamijkan.
Oo serviceka ah ganacsi loo soo galaa. Marka freelancigaas ani aad u bartay oo ku saabsan inuu qofka qof waqti u shaqaysid cayiman, shaqa cayiman aa u qabatid, markoo shaqadaas aa u dhamaysidna oo ku siiyo lacagtaa ugu shaqaysay, waqtina aa ku cabalantid oo toos aada shaqaale ugu noqon. Marka doctore, ganacsiga inta aa hadda oo bilaawga eh oo ganacsiga furfurkiisa noocaasa u aqaanaa. Marka waxaa rabay adi naftirkaaga su-aalaha rabaa inaa kuu qabay. Waxaa rabay inaa noo kale ii kala sheegtid. Dhowr maraa rabay inaa ku weydiiyo ganacsiyada hadda aa ka hadlay midkaa ka tahay waa ogtahay. Waxaa ka tahay laba xabo. Waxaa ka tahay midka oo adiga shaksi ah u leedahay, adaa aas aasay, ragaa shirko kula ahay sidaa wada ognahay. Waxaa kaloo jiray, maxay ahayd, qaybta serviceka oo la talin iyo toobin iyo jimcinaa sameysaa service ah. Waxaa kaloo sameysaa herbalka, dhakhtar caadi aa tahay oo medicinka caadigana waa soo baratay oo maraa ka shaqey jirtaa ogaay, oo ilaa isbitaal Madiina aa ka shaqey jirtay, shahaado dhammaystiran aa ka haysataa. Waxaa ku doorbiday in waxay ahayd oo aa shaqadan oo herbalka waxay ahayd oo podcast waa maho. Anaa su-aal kuu qaba, adiga waa ku weydi karaa. Herbalka maxaa ku doorbiday? Maxaa ku doorbiday inaa marka hore aasaastid, ragaa share kula ahay inaa bixisid? Maxaa keenay oo kaligaa soo hartid? Su-aala adaa ku weydiiya maanta oo raba inaa ku weydiiyo shaqsi ahaan, inkastoo ku fiicneed markaa podcast samaystay inaa ku weydiiyo su-aalaha qaar, laakiin koley ganacsiyaa noo dhahday, anna waa i balamisay. Aniga sababtaa ku doortay waa kuu sheegay, wax yar waa kuu taabtay iyo nooca aa jeclaha ganacsi inaa galo. Adiga marka maxaa ku dooratay inaa wax kaliga aas-aasatid oo Axmed Cali Nuur leeyahay, marna dad ay kugula jireen, marna dadka hawada aa ku qabatay, iyo in waxay ahayd serviceka oo aad samaysid inaa hormarisid? Ilaa hadda maxaa kaa hortaagan? Labadaas su-aalaa qabaa.
Horta aadaa u mahadsan tahay. Maanta xirfadeyda waa inaan toobin sameeyo, jimcin sameeyo, massage sameeyo, physiotherapy aan sameeyo oo aan daawo gado, dhakhtar aan noqdo, herbal medicine aan daawooyin herbal natural aan wax side effect lahayn gado. Sidoo kale ganacsiga maanta aan bulshada u haayo itus itaabsii waaye. Allah ku barakeeyo, waana sidaa iftiimisay. Midda kalena runta Rabbigaa kugu jecel.
Si fiican.
Ragga asxaabta aan ahayn asla soo jabnay, meesha asla bilownay oo marka ugu dambeysana haddeertaan meesha aan ku kala soconay, rag dhammaantooda waxay ahaayeen iga fiican, rag waxay ahaayeen dhammaantooda iga dadaal badan, rag waxay ahaayeen dhammaantooda iga fikir badan, rag dhammaantooda waxay ahaayeen iga activesan, rag dhammaantooda waxay ahaayeen iga weyn.
Si fiican.
Kolley un daruuri iyo waxyaabo jira awgooda le loo kala dhammaaday markii oo koronaha dhacay oo kale, magaalada xoogoo joq isku noqotay. Sababo noocaasa lama ogin, naceeb kale iyo isku dhac kale iyo horta wax noocaas horta ma jirin. Second, ina aniga shakhsi u yeeshana ganacsiga waa aniga miro aan aniga arkay. For example, qof saaxiib aad tihiin oo share aad tihiin aa xanuunsan ama maqan, $100 waxaa ku shaqaysay silac. Ganacsiga marka hore markii warqadda la saxiixaayo agreementiga soo share ma ahayn?
Ha, in la kala qaybsado 100kaas.
$100kaas waa kala qaybsanaa. Rafaad iyo silacaa ku shaqaysay adoo xanuunsanaa, kiniin xanuun baabiyo isku taakeyso, dhakhtar aana kuu qorin, kiliyaaga halisaa gelisay, waa soo tallaabsatay, waa isdhibtay, meeshiyaa timid, shaqadiyaa qabatay, dhagdhagaa kala siisay, barnaamijkaana positive noqday in lacagta lagula qaybsado. Marka waxaan doorbiday maadaama dhibka aan maraayo, kiniin xanuun baabiyo aan cunaayo, kiliyahayga aan riski soo gelinaayo, in aan dhaqaalihii aan sameeyo shakhsiyaddeeda u yeesho.
Maasha Allah.
Su-aasha labaad.
Qaybta farsamada oo toobinka iyo jimcinta iyo la
horumarin laadahay barnaamijkan jimcinta iyo toobinka iyo waxyaabahaas, maxaa u horumarin laadahay? Oo waana ku dhex jirtaa, waxaana u muuqataa sac ninka iska lahaa oo seenta ugu fadhiyo. Barnaamijka Axmedow waa la wareegtay shakhsiyadaada. Barnaamijkaas aniga waa kula jeclaaday, ninka bixi karoo karti iyo awood iyo firfircooni iyo nashaado lahaa tahay, caajisna kuguma ogiye. Su-aashaana waxaa maanta si babliga aan ku weydiinaya waxay tahay, dhowr maraa ii jaakirto ii mujaamaleysee, si nadiifa iiga jawaab. Horta walaalku jeclaa ku dhaho.
Si fiican.
Laakiin wuxuu aad ugu fiicnaan lahaa barnaamijkan username adiga aad leedahay oo international account dibadda uu kugu xiran yahay oo aad dhaqaale ka samaynayso inaad igu casuumto oo Su-aalaha noocan oo kale aa kal ilaab ii weydiiso.
Ugambisi.
Ileen jawaabtu waxay noqon lahayd jawaab dadka dhan dhagaha ay farta gashtaan. Inaa marka calaamad su'aal dhac ku siina way fiicnaan lahayd, laakiin si adoo xanuunsan aadan u seexanin jawaabta dhac aan ku siinaa. Alla mogtahay, qabri iyo ninkii loo wada lama kala qariye. Dii horta serviceka waa runtaa ma hormariyo, serviceka waa runtaa waa ka bixi karaa, serviceka waa runtaa waa shaqo itus itaabsii ah. Mararka qaarkiisa waxaa dhacdo qofkii adoo kula heshiiyey toobinkii, jimcintii, masaajkii, qalabkii cusbaa, wixii dhan adoo kula heshiiyey, aa saacad iyo bar markay kugu qaadatay inaad qofkan u daldaliigto, u masaajeyso, toobinka aad saarto, qolkii oo mukeef ka shidan, marwaaxad ka shidan tahay, dhididka wejigaaga ka soo baxay inuu dushiisa ku dhibco oo dhaho, "Wallahi ninkan waa kuu hagar baxay, nin diintan ay ka muuqato waaye. 65 maadaama aa ku heshiiseen, 10 ugu dar, 75 u geli ama 70 u geli."
Serviceka Waa miyaa lacagtiisa?
Servicekii haa.
Okay.
Dadka badanaa saas sameynayana waa dad dibadda ka yimid, yaqaano restauranti kala kacsan inay wax ka cunaan, markay cuntada dhamaystaanna tip raaci jire.
Bakshiish.
Kadib meeshii waxay qaadanee saacad iyo bar.
Servicekaa dhib badan.
Laakiin markaa dhakhtar tahay, dawada aad qorayso, bukaankan wuu soo galay, for example, wuxuu ku dhahay dhegta ay xanuunayso, way bararsan tahay, maqalkeedana wuu yar yahay. Toosharaa qaadatay, waa iftiimisay, waa aragtay in dhukaay uu fadhiyo, wasaq ay tahay. Waxaa u dirtay qaybta lagu soo nadiifinaya. Adi dhakhtaraa tahay, booshinkaa kama kicin. Ninaa soo nadiifiyey, wuu kuu soo laabtay, waa fiirisa, weli wasaqaa ku dambeyso. Please, mar dambe soo clean garay meeshaada fadhisa adiga. Waa loo celiyey ninkii, waxaa laa si fiican dhigta u nadiifi. Eydi ku dhashay waslacaa qaadanaya dadka, maxaa saan u yeelay? Dhigta ugu dhaqdo, si fiican u dhaqdo. Hay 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 hay, dhegtii soo dhaq, waa lagu keen, waa fiirisay. Ah, right, daawo qalajiyaa qortay. Qaybtaada farmasiga oo tagtay, qofkii dawadii uu soo gatay, nambarkaaga lacagaa ka samaysay, dawadii oo soo gatay servisaa kuu saaran. Sirta kaliya ku jirtana saas waa ma hormariyo oo maanta haddee 10 qof kuu timaado, neerfo toosaa kugu dhacay. 10 qof haddaa u masaajeyso, toobin u samayso, u daldaliigto oo aad taagan tahay maanta dhan, lugiyaa ku bararayaan, lugiyaa ku hoorayaan, habeenkii adoo aadaaraya guriga imaanay. Waa inaad daawo neerfo isticmaashaa. Laakiin su-aasha jawaabteeda weli ku jiraa, tu kale ay weydiin rabtaa aa ka dhex hesha meesha. Ma fahanti? Mawduuc waa ku sheegay. Marka aniga waxaan ku dhahay user adi aad leedahay oo aad lacag ka samaynaysa iga dhex weydii, kana iga dhex weydiinin, waa sii fakanaysa.
Ersigadi.
Mawduucii marka, maadaama marka 10 minute aad ku qaabili karto shan qof, lix qof, meeshaana saacad iyo half hal qof uu kaa qaadanayo, 65 oo tii bisho ay kugu dhacayso iyo $130 oo aa dhehayso dheg si fiican muu nadiifin ninkan, dheg si fiican soo nadiifiyo, ha loo celiyo, oo adoo baashaalaya daawo qoraya lacag aa samaynayso, wax meel wada gali kara ma ahan. That's why aan barnaamijkan xirfadeedu way tahay, customer aan leeyahay, dadaa igu bartay, dadaa taagan meeshaas meelaan ahayn wax ma ku toobayay. Shalaa u dambeysay maamo aan toobay iyo xaajigeeda, Allah barakeeye, waxay taagan yihiin YouTube-ka 2000 iyo hebelow video aa soo gelisay, ninka inta xabo aa ku dhejisaa rabnaa. Videogii soo degsadeen, mobilkooda ugu jiraa, waa lala xisaabtamaya. Waxaa lahay intoo ka tagtay, intoo ka booday, intoo ka booday. Waa fiiriyey 2 sacdood, 8 o'clock aan bilaabay, 10 o'clock aan dhameeyey. Madaalanahay break in la ii fasaxo, aan xogoo kafe iyo aan shaax iyo wax kusoo dhufto, anoo fresh aan soo laabtana macquul maa. Dadaa banaanka fadhiyo oo ku sugaayo oo lambar goosteen oo laa doctorka toobina ku jiraa, toobinka markuu dhameeyaa ku xigtiin, fursad intay ku arkaya marka.
Waa maya.
Kaasaa marka waxaa ku qasban tahay dadkina inaad qaabisho, howsha au dhamayso. That's why aan ku kala doortay serviceka aan qabanayo iyo shaqada businesska oo dawada aan gadaayo iyo shaqadayda dhaktarnimada. Adduunkana wuu yar yahay qof titlekii uu soo bartay ku shaqeeyo, waa dhif iyo qaliil. Su-aasha ku xigto ay weydiin kartaa.
Su-aasha waxaa ku weydiiyaa waxay tahay, hadda meel fiicanaa iga tustay oo dhakhtarnimadii iyo daawooyinkii dadka sida kale aa ugu shaqeyhaysay ka dhib yar oona ka waxay ahta dad badan markaa qiyaasayo. Haddeertaan aniga waxaa samey jira ma entrepreneurka iyo qofka inuu shaqsi u shaqaysto iyo serviceka.
Serviceka hadda waxaa ku jeclaaday mar aan Kenya joogno, waa ogeed, waxay ahayto kombyutaraha sameynayay. Kombyuutaradii waxaa ku bartay dadka leenka iyo waxa aan ka habaysa lahay. Wax badan oo kuu furaa markaa service sameynaysa. Adi xataa waa ii sheegi jirtay, waxaa dhihi jirtay ragga oo madax sare ah iyo ragga oo shirkadaha waaweyn ka shaqeeya iyo ragga noocaasi noocaasa ku bara jirtay serviceka markaa qabanaysa. Khaasoona kuu yahay oo waxa muhiimka ee waxaa waaye oo serviceka oo khaas, qofka markuu khaas waxa u yahay ama dad yar ay wax sameeyaan oo tirsamaan, xoogaa priority aa yeelanaya oo waxaa helaya. Laakiin waa runtaa oo shaqadii kalaa ka weyn oo wixii dhanaa kuu soo afjarmay. Xataa wax xasuustaa xilli dhakhtar ah meesha fadhiisan jirtay oo adiga waxay ahayd oo hawshan tirada badan ay jira. Marka haddani waxyaalaha aan ku jeclahay serviceka oo su-aasha ku weydiiya waxaa kamid ah, hadda markaa joogo Kenya, alxamdulilah, waa ku shaqaysanaya, lacagaa ka sameynayay. Soomaaliya markaa joogo iska dayba, banaankaasaa ku dhacayo, waxay ahayd oo meesha buwaagta lagu sameeyo meel walbaa galayay, waxay ahayd oo page yaraa sameynayay, waa iska kala kacaa, website dad u sameynaa, contractora ahay, computeraa dhaqayay, engineeraa baranayay. Waxyaalaha hadda adi aa kugu dhiirigeliyo ilaa hadda aa kaa joojinin waxaa kamid ah xataa mar inaa ku dhahay serviceka meel aa u sameyno, dad aa tababarno, aa ku shaqeyno, aa maalgelino, asaa kala kacayo. Sababta serviceka waxa kasoo baxaayo aa waxay ka badan yihiin daawo suuqa aa kasoo gaday, ama toonaa soo gaday, ama sanjibiilaa soo gaday, ama qarfaheelaa soo gaday. Jaa waxaa ku jiro qofaa lacag kale kaasii qaadayo. Laakiin service markay tahay, gacantaadii iyo fikradaadiyaa wax ku sameynaysaa. Wax adika kusoo galooyo oo lacag aa kusoo gadaysid maaha, xoogaaga iyo waqtigaaga iyo maskaxdaada ka shaqaysiisay. Waa sida nin baabuur makaanik ka shaqeeya camal, xooggiisa oo isticmaalay wax oo waxay ahayd ooliyaa rabaa, ninkaasaa soo gadaay, ooliyadiisa soo wato u imaaha, oolyadii uu shubaa. Adi marka waxaa isku darsatay dukaanka oolyadaa kuusii furan iyo dukaanka baabuurta lagu gadaay, waa ku fahmay. Marka midaan ani waxaa ku jeclaaday serviceka, hadda maraan joogo Gariiga, xaalkaa iska adkaaday, meesha ku dheeraaday, tigiraa jaraay, qofaa bixi weynaayo, lacagtiisaa kusoo noqonayso. Ebel nin Bakistaani ah ama nin Afgaani ah ama nin oo Asian ah tigidka laga jaranaa, ama haba islaan Gariig ah ama oday Gariig ah, lacagtii haddii qofkii oo bixi waayo, waxaa laga yaabaa diyaaradda inay soo celiso, qofkiyaa ku yaacay oo diyaaradda jaray. Marka qorshe waxaa keenay inaa u tago ragga oo dadka oo saacidayay oo ama qofka bixi rabo, inaa dhaho: "Warniyow, tigidhada iyo waxa anaa kula habeehaa." Hadhowna waxay ahayto ninkan wuxuu kugu jaraa ka yarna waa kugu jaraa, waqtigaa artidna waa kugu jaraa, ilaan 3 saac ama 12-ka oo galabnimo ama 3 saac habeenimo meesha ugu dambeysa way xiran tahay. Ani waxaa taaganaa full time, waqtigaa artid soo geli, lacagta iyo dhiib, cash iyo dhiib, dhag, waa soo kala habeenaa, credit card camal sida EVC ga uu shubay, dharac, qofku waa u jare, dhag dhag, waa ka faa'iiday. Marka muhiimadda waxay tahay qofka service haddoo barto. Ani waxaa aaminsanahay ganacsi horta waa jirtaa. Mara waa haddaa xasuusatid, hadda ka hor mid computer iga xoogi jira aa kuu wadi jiray. Ninkaas wuxuu kamid yahay ragga oo ganacsiga caadi inacsiiyey. Ilaa hadda xataa dhowr mar ay u kari weyso, warniyo ma share iyo wax kusoo geshid. Anaa waxaa ku dhihi jiray: "Warniyo, share hadda ka hor aa ku wareeray." Marka hadda adina qofku ugu waca kariyeyne waa iga daysid. Marka muhiimadda waxay tahay hay waa hadli rabtay.
Oo waxaa lahay dantiismooge maraduug horteedoo dhammaadaa.
Si fiican.
Haddaad dantaada taqaano, wixii dantaada ku jirto waa taqaanaa, wixiis dantaada ku jirina ma lagaa dhaadhicin karo.
Si fiican.
Mawduuca markaan bilaabayna ganacsiga, waxaan ku iftiimiyey qofka markuu caqliga leeyahay $100 c suuquu tagaa, dhala iyo mobile iyo bateri iyo jaajar iyo nal iyo wuxuu kusoo gadanaa iyo barees iyo lacagtii uu soo dhammaynaa, guriga imaanaa, wuxuu le: "Maanta $100 helay." $100-ka aawe? $100-ka waa soo jijibiyey. Aniga hadda ku hortaagan markhaatiyaa ka tahay, saasaa ahaan jiray, ma lagaaga sheekeynayo. Anoo shiide abaayo dibadda jirto 50 ama 100 shaafti iisoo gelinayso, 100-ka oo iisoo dhacayo suuqan giina, laba qamiis, laba garan, laba macawiis, laba shaar, laba surwaal. Gurigaan kusoo laabtay anoo subaxi markaa hurdada kasoo kaco, nus dollar oo aan ku raaco basraaco ilaa aan galaas ku taga aan haysanin.
Si fiican.
Maantana waxaa maraa haddii ay $100 isoo gasho, $10 inaan isticmaalo, $90na aan save garaysto. Waxaa maraa shaqsiyadeyda inaan isla xisaabtamo from 6 morning, 6 oo micnaha oo maqribkii Wixii markaas dhaqaale isoo galay iyo wixii iga baxay iyo wixii laygu leeyahay iyo inaan kala xisaabiyo. Messenger inaan warqad yar ku qoro, barkinta laabkeeda aan geliyo habeenkii markaan seexanayo. Ganacsiga markii laga hadlaayo, xilligii diinta Islaamka ay soo degaysay uu nebigana joogo sala Allahu calayhi wasalam, aa nebiga oo khudbo masjid ka aqrinaayo, masjidka dhex taagan, aa waxaa la lahay ganacsigii meeshii laga sugaayay wuu ka yimidey, waa la qayliyey. Asoo nebiga taagan oo khudbada aqrinaya ka socdeen. Waatuu Ilahay ku sheegay Suurat Aljumca: "Watarakuuka qaa'iman", adoo taagan oo khudbada aqrinaya ay kaa kala tageen. Ma fahan? "Waidaa ra'uu tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'iman, qul maa cinda Allahi khayrun min allahwi wa min altijaara." Waxaa ku dhahdaa waxa aa u baxdeen iyo waxa aa ugu tagteen oo waxaasoo dhan lahwi iyo lacib waaye tijaaradaas iyo waxaasoo dhan. Qul maa cinda Allaahi khayrun, wax Ilaahay agtiisa ahaadaa idinkaga khayr badan. Khayrka markii laga hadlaayo, ganacsiga barakuu leeyahay. Ganacsiga hadduu wax yar intuu soo gado, wax yar oo khafiifa uu saarto, barakuu leeyahay. Barakada marka qofku inuu ruleska soo barto waay ganacsiga markuu bilaabayo, kitaabul beyc oo kale oo soo dhadhamiyo oo soo aqristo. Waxaan haddii wixii aa kasoo bixisay afar jibaarkooda aa saarta, xataa barakadiina waa ka tagay, xaaraanna way naqanay.
Ilaa meeqaa la ogol yahay?
Si markii Ilaahay kugu barakeeyo, for example, shaygan waxaa kasoo bixisay $100, $30 camal saaro, $130 camal gado. Laakiin adoo $100 kasoo bixiyo, $500 haddaa gada, ka war? Dadka masaakiinta maxaa u yaala marka?
Ha laakiin Beecul xur ma jirto oo qofka intoo rabo oo
Wuu jiraa, laakiin xogoo xaasidnimo lama rabo, mar walba taagsasho lama rabo. Haddoo kale raashinka maalinkaa Soomaaliya ka tagtay ilaa iyo hadda lacag ku kororto. Maalinkaa Soomaaliya ka tagtay, Cabdinaasir, ilaa iyo hadda raashinka aan soo adeegano lacag ku kororto.
Waxaa la dhahaa maho hal qolaa aa meel dhigato, qofkii oo wax kala keensan maagane suuqa lagu xumeynaa, kaligooda marka wixii aa maamulaan marka intay rabaan ay saarayaan. Ka soco.
Anyway, maanta aniga hadlaayo ganacsi anoo yaraan soo bilaabay. Darajo waxaan kasoo bilaabay hoose, dabaqad hoosaan kasoo bilaabay, dugsi sare anoo dhiganaya soo bilaabay, anoo jaamacad dhiganayaan ganacsada ahaa oo niman ganacsato suuqaas alaab iyo wax ku gadaan, daawooyin wax ku gadaan dekada ugu oo Bakistan ugu soo diri jiray.
Maxaa kasoo bilaabay?
Hadda aan kula hadlayo ganacsi aan dhex taaganahay. Waxaan aqaanaa dad badan oo ganacsate ah maanta gurigooda haddii neef ari laga qalo afkooda aana saari karin, oo ganacsatada waaweyn oo dadka waaweyn, dad ganacsato waxaan aqaanaa masago loogu diro Soomaaliya.
Si fiican.
Konteynaro oo bariis basmati uu soo raraa, intaasoo lacag uu sameynaa dhaqaale. Bariiskii uu soo diraayay ma cuni karo, wuu xanuunsan yahay, cuduraa laga soo sheegay. Waana ganacsado caane, waa ganacsato caane, waa dad fara badan. Masagaa waxaa loogu diraa Soomaaliya, masagadii la qaadaa, xaggaa loogu geynaa, ama Imaaraadka uu degan yahay, ama Bakistan uu degan yahay, ama Sacuudi uu degan yahay, ama dowladahaas qaar kamid uu degan yahay. Ani marka waxaan qabaa shakhsiyadeyda, ganacsiga barakuu leeyahay haddii ruleskiisa saxa la baro. Ganacsiga barakuu leeyahay haddii uu qofka bixasbi alxaaja oo uu isticmaalo. Intaan hadda aniga aa i weydiisay su'aasha serviceka, waxaa ka fiican oo ka baraka badan ganacsiga. Servicekana waxbaan ka dhadhamiyey, ganacsigana waxbaan ka dhadhamiyey. Adi serviceka wax ka dhadhamisay, ilaa hadda serviceka taagan tahay. Ganacsiga maraa gashay, kuleelaa kasoo aragtay. Mar walbana waa qofka meeshuu dab ku gubto, mar walba dambasta xataa dabuu u maleeyaa. Wuxuu isleeyahay haddaa gashid ama gubataa. Waana saxoo, taada inaa fiirsato way fiican tahay. Anaga hadda ganacsigeena wuxuu dhulka galay xilliga koroonaha. Xilliga koroonaha adduunka dhan dhaqaalihiisa hoos u dhacay. Xilliga koroonaha meel walba waa laga kala qaxay. Haddana waxaana sii darsantay anagoo masaakiin ahoo hal ku taagnayn, qolo dhaheysaba mucaaradaan nahay, villada Villa Soomaaliya aan duulaan ku nahay, magaalada dhan waa la kala xiraa, waa la kala guuraa. Anagoo masaakiin waana la qaxiyey, magaalada dhan waa ka qaxnay, waa ka baxnay. Ganacsi intuu yeelaa marka maskiin qaxay oo qaxooti ah. Haddana mucaaradkii maxaa heshiiyeen, magaalada sida dib loogu soo laabtay, shaqada sida dib ugu furantay.
Jahwareer.
Laakiin intay magaalada cub ku jirtay cub kasoo bixin karo, cid kasoo bixin karta malaha.
Waa maya.
Ganacsatada waxaa ugu xun, ugu xaasisan kuwa dhulalka kala gado. Hal boosoo rabaa $10,000 inuu ka macaasho keligiis.
Dalaalayaasha miya?
Haa, $10,000. Ganacsi meel walbuu galay. Nin maskiina oo guri kiraysanaya ah wuxuu ku leeyahay guriga meeqa waaye? $300 waaye, dalaal waaye. Nin guri iska lahaa 150 u gelinaa, 150-na bil walba si telefonkiisa ku dhicin. Waxaasidnima ganacsiga noocaas oo kale waa nooc min alqiyaama.
Qurbahoo kalena dadka ku nool waxay sameynayaan, ninkii naagtiis qawey baxayaan, waxay u tagayaan dowladda, waa kala tagnay leeyihiin, si dowladda gabadhan iyo ilmaheeda lacag fiican ay u siiso, ninkan ilmihiisa lacag fiican ay u siiso. Gabadhii ayadoon la qabin oo single ee waxay leedahay waa lay qabaa, dowladda waxay leedahay haye, ayadii ninkeeda dhaqaalihii ku bixi lahaa siine, ismana qabaan. Hadhow marka sheeqaa la wacaa, waxaa la leeyahay sheeqow lacagta xalaal ma ii tahay? Diinta islaamka banaynaysa in gaal la khiyaano iyo in muslim la khiyaano maxay tahay? Khiyaano khiyaano waaye, haddaa muslim khiyaano, haddaa gaal khiyaano same. Marka ganacsigii iyo tijaaradii meel walbay galeen, qolo walba meel ay qoorsagaara ku heysaan. Qofku wuu og yahay waxa uu samaynayo ama waxa uu haayo inay wax qaldan yihiin, haddana wuu ku qanacsan yahay. Marka tijaarada ganacsiga shay fiican oo baraka leh waaye qofka markuu wey saxan uu ku raadiyo. Waxa marka aan iftiiminaya waxay tahay shakhsiyadeyda, maadaama barnaamijka iyo mawduuca aani hadda tabinayay, laakiin waxaan ugu faa'iideynaa dadka igu xiran ama dadka walaalaha luuqadda Soomaaliga ku hadlo. Servicekana waa ku shaqeeyey, waa dhadhamiyey. Serviceka waa daba ka dhidid, ganacsigana waa tijaabiyeyo, waa maskax ka dhidid inaad wax taya la keensato oo lagu ammaano. Ana daawooyin neerfo waxaan keensaday very active, magaalada Muqdisho dhan saa laga raadinaya. Waxaa leeyahay daawada neerfaha ninkaas ugu fiican, dad badan aan taqaateena Ilaahay ku shaafiyey. Ma fahantay? Marka shakhsiyadeyda marka waxaan doorbidi lahaa ganacsigaas barakada leh. Ugu dambeyn, injineer, maxaana soo gabagabayn lahayd anigii dadkana daawanayo?
Horta adiga dadkana daawanaya iyo adiga isku dabaqadaa soo galaysiin. Ani waxaa dhihi lahay horta in laga faa'iideysto digitalka. Ganacsigii hadda waxay qofka digital ma ka maarmo. Waawgeedo markaa bilaabaysa ilaa haddeertaan oo maanta ay u dambeyso, mar walba waxaa kugu celceliya ama digitalka muhiim waaye. Hadda maalin hataa waa kuu soo qaaday podcastiga inaa gelisaa fiicnaa lahayd, muxuu ahay, sponsor. Si dad badan ay u arkaan, sababto ay waxyaalo muhiima ka hadashaa, waxyaalo waaqici. Sidaadaba adi dhakhtarka magaalada soo Muqdisho waxaa tahay dhakhaatiirta oo yar oo wixii bulshadii si loola hadla fahanta. Soomaaliya ka dhalanay. Hadda Maraykan waxaa hadda ka kacsan lugaa la xayeysiiyaha. Waagi hore naaga xayeysiin jirta, hadda xayeysiinaa mataqaanaa nin qaniisa waxaa tahay marba marba waxaa u saaran. Marka muhiimadda waxay tahay inaa fahantid dadka aa la joogtid iyo wixii ka gadmaayo iyo meesha uu gadi lahayd iyo qaabka u tusi lahayd. Wixii in la arko aa ka muhiimsan maho aa koo muhiim ah. Marka la arka kadib ama waa lagaa gadahaa ama lagaama gadaayo. Marka muhiimadda ee xayeysiinta ama ganacsiga inay dadka gaarto, weliba haddeertaan khaasatan social mediaha ay aad muhiim tahay, mar walba kugu celceliyaha. Qof walba oo podcastii dhegeysanayo oo hadduu ganacsi leeyahay ama inuu rabo inuu sameeyo hadduu rabo in uu uga faa'iideysto digitalka. Digitalka fursado badan aa ka banaan. Hadda Facebooka wuxuu bilaabay inuu lacag sida YouTube-ka oo ku siiyo qofka markuu muuqaal soo dhigo. TikTok hadda qorshe saas soo wadaa, weli wuu tijaabinayaa, meel fiican weli ma gaarin. Marka qofkii asagoo oo ganacsigiisa wixiis xayeysiisahayo aa laga yaabaa lacagna inay u socoto oo gaaladan waxooda, oo sababtoo ay markaa wax soo dhigtid, waxaa soo dhigta maadaama ay dad fiirsanayaan, dadka fiirsanaya ay xayeysiin u saarayaan oo wixii siirji ay dhadhaheen iyo wixii ay raaraadiyeen iyo wixii ay fiirsadeen ay aruurinayaan xogtooda. Qofkii Ingiriiska anoo joogo oo adig ku fiirsanayo waxaa laysoo diraa daawooyin herbal ee Ingiriiska uba yaalaabeen, ninka waxaa ka fiirsay camal video yar oo ah videogaaga soo daba dhigaa ama linkigan ku dhufo, maxay ahayd barnaamij hebelkan oo aa xiisaysid oo khuseeya. Marka wax hadal badan waxaa ma buuxsho. Ganacsiga muhiim waaye. Qofka weliba waxay ahayd nin rag markaa tahay, waxaa lagaa rabaa mas'uuliyad inaa issaartid. Gabdhaha sidoo kale, diinta xataa way ogashahay qofka dumara inuu xariiftamo oo shaqaysto, in waxay ahayd oo meel iska soo saartid. Markaa naftaada wax u tartid, aa dad kale wax u taraya. Marka wax kastoo ku anfacayo, xadiidkii muxuu ahay, ixris calaa maa yanfacuka, wixii ku anfacayo kasto buri, ha ka harin. Hebelow waxaasoo buriyaa, qofaa nic buriyo, qofaa naag leh buriyo, qofba wuxuu buriyaa. Ganacsi iyo noloshaada iyo sidaa isku kafaala qaadi lahayd, kadibna dad u kafaala qaadi lahayd, inuu qofka fahmo. Soomaaliya haddeertaan oo adiga aa joogtid, waa ogaay ani markaa joogay, dhibka ugu badan wuxuu ka jiray inaa qofaa u shaqaysid aa weysid ayaa u badan tahay. Haddaa qof u shaqaysidne bisha dhan oo wuxuu siinaa $100 ama $150. Nin ragaa tahay, waxaa rabtaa inaa guursatid, waxaa rabtaa inaa cidda ka guurtid oo guri ijaaratid, oo haddaa iskaabuleehaysid iyo haddaa guursaysidba, ma laga yaabaa 150 inay kiri kaa bixiso oo noloshaada maarayso oo wax meel ka dhigatid oo dhar qurxan ka gadatid? Macquul maaha. Midda kale, ganacsatada, dadka ganacsiga badanaa ma ku baraarugsano.
Lacag badan oo sameynayaa qofkan wuxuu leeyahay haddaa adi shaqa rabin, qof shaqaysa ayaa helaa, waa loo goodiyaa qofka. Shaqadiisa ma fiican tahay? Ma jirto. Qofkan shaqadaada ma uroon yahay? Ma jirto, ma jirto. Hadda waxaa kaloo ka jirta xataa waxaa lagu leeyahay shirkad weyn aa u tagee Soomaaliya hadda markii la joogay, waxay ku leeyahay 3 bilood free noogu shaqeey, inaa shaqey kartidaa fiireenaa. 3da bilood dadka qaar waxay kugu sameynayaan markay sii dhammaanayso cilad lagu yeelaa, qof kalaa la keensanaa oo free 3 bil kale lagu shaqeeyo. Fikradaa keensanaya oo barnaamij ganacsi ku saabsan ama wax barnaamij aa rabtay inaa hal abuuratid, waa lagaa xoogaa ama waa lagaa xadaa ama waa lagaa sabaxaa. Marka alxamdulilah, meel fiican aa ka bilowday ganacsigaa, adaa u madax banaan. Farsamo ama ganacsi aa u madax banaan tahay, labadaa dooro lahaay waay. Midda kale, social mediahani xayad waa ku baraarugsantaa oo haddeerta indho badanaa kuu kala furmay. Waxaa rajeynayaa in barnaamijkan aa sii wadi doontid oo podcastiga ee aada ka caajisi doonin. Aniga xataa waxaa laga yaabaa in oo waxay ahayd oo aa mashquulo, laakiin podcastigan aada muhiim u yahay. Adina aqoona kuu kordhayso, anagaan fiirsanayno. Ani hadda midkii oo shalay midka shalay aad duubno asaakay aa fiirsanayay, intaa qadeynayay bariis yar iyo waxaa soo habaystay, intaa filin iyo wax fiirsanahay, waxaa dhahay waxaa dhegeysanaya Axmed sibeelaa weliba u tabisay. Waxaa rajeeyaa dadka podcastigan fiirsada kan kalena inay u noqdaan. Marka waxaa dhihi lahay social mediaha iyo ganacsiga iyo digital marketingka iyo waxaas qofki yar inuu barto, qofki kaleoo ganacsi iyo wax leh inuu ka faa'iideysto oo ganacsigiisa internetka iyo waxaan oo dad shaqo u abuuro, yaqaano oo u dhiibto. Qofkii oo dhalinyaro ani camal waagaa Soomaaliya jooga camal oo jaamacadda ama wax ka baxani inuu buriyo oo fursad shaqo ka abuurto. Intaas aa ku dhihi lahay.
Kaas wuxuu ahaa Injineer El Dhikil, Injineer Cabdinaasir Xasan Xuseen oo joogo dalka Ingiriiska. Injineer, aadaa u mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Dadkana waxaan leenahay, maadaama mawduuceena ganacsi oo ku salaysnaa, dhalinyarana aanan ahay oo odayaal khabiiran aan ahayn, insha Allah waxaan leenahay ganacsiga xalaal wixii Ilaahay uu kuu xalaaleeyey, xaaraam wuxuu Ilaahay kaa xarimay. Maca asalaama.